Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maamo Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, saxaabteeda YouTube meel kastood joogtiin, waan idin salaamay. Waxaan halkan kala hadlayaa ragga Soomaaliyeed. Ragga Soomaaliyeed waxa weeyaan gabdhaha Soomaaliyeed waxaad rabtaan calayhi salaatu wasalaam sidii nabigii inaan laydin gabdho idin respect gareeyaan xaasaska aad qabtiin, laakiin dhaqankii nebigii calayhi salaatu wasalaam intiina badani waad khilaafsantihiin oo malihidin. Marka waxa weeyaan qofku haddii aad rabto in lagu qiimeeyo sidii nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa in calaamadihii nebiga calayhi salaatu wasalaam laydinka arkaa oo sasaankiisa iyo dhaqankiisa aad qaadataan. Markaa ayada ah then qasab waad ku qasban yihiin dumarku inay kuula dhaqmaan, laakiin adiguba haddaadan dhaqankii nebiga haysanin calayhi salaatu wasalaam, sideed u sugaysaa, uga sugaysaa inay gabadhu sidii nebigii kuula dhaqanto oo in nebigii laydin xushmeeyo? Markaan dhegaystay dad fara badan iyo rag iyo arrimo fara badan, ragga Soomaaliyeedoo maanta waxaad mar walba nagu dumarka aad ku eedaysiin, dumarku nama qiimeeyaan, dumarku nama qiimeeyaan, dumarku inaan rag nahay nooma arkaan, dumarku inaan mas-uul nahay nooma arkaan, dumarku waxay rabaan inay noola hadlaan sidii inaanu hooyooyin hooyadaya ay yihiin. Maxay ahaytoy qiimaha markaa dee maxay ahaytoy ma guri aan lagaa qiimaynin iyo naag aan ku qiimaynaynin oo ninkii kuu arkayn oo ku dhinac ordaysa looma noqon karo oo hadalkaa tirahdaba 10 hadal ku dhahayso. Arrinkaa waa jirtaa, arrinkaa waa jirtaa, laakiin what is the reason? Maxay tahay sababta waxaa koos garaynaysa? Ragga Soomaaliyeedow, marka aadan walaalahayow ama wiilashan eedada u ahayo ama habaryarta u ahayo, marka aydan toos u shaqaynaynin oodan reerkii masaariiftiisii full u bixinaynin oo gabadhii ka warwaraysa maxaa la cunaa, hawshii reerka kor inaad ka soo shaqaysa adaa lahayd. Markaad gabadhii hawshii aad adigu lahayd ay ku soo furato, muranku halkaasu ka bilaabanhaya. Hawsha waa la kala lahaa. Waqtigii ani la i guursaday oo Soomaaliya nabadda ka ahayd, nabadda ahayd, khilaafku waxaanu u jiri jirin ninka ragga ahu nolosha reerka wax alla wixii kor ku saabsan asagaa mas-uulka ahaa. Raggu subixiina guryaha waa ka bixi jiray, early waa soo shaqo tegi jiray, habeenkiina gurigiis, casarkiina gurigiisoo nabada kusoo noqon jiray. Annaguna intaa raggu dumarku uu sii maqan yahay, dumarkuna gurigooda, cuntadooda, carruurtooday takeergaraysan jireen, guryaha iyagaanu nadiifsan jirnay, annagiyo cuntadii baanu diyaarin jirnay, annagoo cuntadiina diyaarinay, cilaanka iyaguna noo saaran yahay, carruurtiyo qurux badan iyo annagiyo qurux badan iyo gurigiyo qurux badan iyo cuntadiioo noo diyaaraana loogu imaan jiray. Hadduu aabbahayo yimaado, inuu amba bixiyo oo sooriyeeyo oo soo dhaweeyo ninkaa mas-uulka ahaan jiray. Hadduu abti yimaado sidoo kaleeto, hadday hooyo timaado sidoo kaleeto, reerka labada wixii laga rabo labada dhinaca oo ku soo kordha ninku asagaa daberi jiray. Carruurta masaariiftooda iyo waxoodana laguma wada hadli jirin. Ninku reerka asagaa mas-uul ka ahaa, annaguna gudahaana mas-uul ka ahay. Wax khilaafa oo dhici jiray ma jirin. Laakiin raggii Soomaaliyadu maxay ahaytoy mar walba markaad dumarka la hadlaysiin waxaad tirahdeen alrijaalu, maxaad tirahdeen alrijaalu qawaamiina cala nisaa. Arrinkaa nabigaa yidhi calayhi salaatu wassalaam waa sax, layskuma haysto. Arrinta meesha taal waxay tahay adinku rijaalkii la sheegay ma tihin, rijaalkii uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ma tihin, mas-uuliyaddiinni ma ka soo baxaysin. Dumarka, dumarka, dumarka ha dhihin. Dumarkani waxaa soo barakiciyey oo soo qixiyey oo rafaadiyey oo dal iyo dabatii joogtaaba 100 jeer u qaxday waa idinka. Dumarkii, dumarku Ilaahay hawl wuxuu u dhiibay hawl kasta ka badan ooda idinku hal cunug haddaad dhashaan aydaan laba dhasheen, oo haddaad hal mar wallacdaan aydaan laba wallacdeen. Waad dhegtaad maqasheen, cunug qurux badan baad aragteen.
Ada hooyadaabaa ku dhashay baad maqasheen, laakiin waxay idinka soo martay ma garanaysid. Waxa weeyaan marar Ilaahay oo nafta kaa qaad ay ku qabanaysaa jirto. Processka uurka ilmaha marku socdo wallicibaa waxaad noqonaysaa qof nooc kale ah. Markaasaad haddana reer inaad dhaqda lagaa rabaa. Maxay ay toy xaamilaad noqonaysaa, adigoon taa mid caloosha kaaga jiraad kii kuwii kale iyo ninkiibaa xanaano kaa rabaa. Processka asaga ah inta aan ku jirno umusha baad aragtay waxa dhiigbax iyo dhibna marayo iyo waxaan xanuun marayno. Umusha ayada ah gabdhaha inaad uga naxariisataan ayaa laydinka rabaa. Haweenku marka ay jilicsan yihiin ninka u naxariista weligood abaalka u galo ma hilmaamaan. Laakiin marka aad uurka leedahay ninka hadba hadal xun ku dhaha ama si xun kuula dhaqma ama kaa carara, waxa weeyaan ma wanaagsana. Dumarku ma aha neef xoolaa, way fahmayaan wixii jiro. Ta kale, dumarku waa sensitive. Hadalka aad ku leedihiin waad iska hadlaysan, intaad halkaa fadhiisatiin baad leedihin, "Oo hebel laba naagood buu guursaday, waa inaan laba naag guursado." Naadhe, maxay ay tahay, habar baabaad noqotee, markaan waa inaan naag kala guursado. Naaheedhe, what are you tell? Maxaad u sheegaysaa? Waxaad u sheegaysaa dumarku markaad sidaa tirahda waxay u turjumanayaan oo naag kale ayaa raaraadinayaa, adigu warkaagu no longer kuma jecli, aan kuma rabo. Marka waxa weeyaan ragga Soomaaliyeedo, waxaa hadda la sheegaya rag badan ooba gabdhihii qolka uga guuraya oo laptop naga ka shukaansanaya, gabdho kale ka shukaansanaya ama wuxuu ka fiirsanaya. Marka ragga Soomaaliyeedo, isxisaabiya, isxisaabiya. Annagu dhaqan iyo hiddii waa garanaynaa, laakiin hal arrin ma soconayso. Shaqadii raggu uu lahaana, mas-uuliyaddii Ilaahay isaarayna kama soo baxayo, oo mas-uuliyaddii ayada ahayd oo la isaaray kama soo baxayo, oo ma shaqaynayo, oo ma joogayo, ilmihii dhinacayga kama qabsanayo. In lay respect gareeyana waa rabaa. What you give is what you get. Respecto haddaad xilkiinii ka soo baxdaan, respecto maana shaqada markaad siyaadisaan kabahan idiin soo tirtiraynaa, ilaa kaba waa kabihiina ilmaha biilkooda lagu soo shaqaynayo, shaatigaan sii feeraynayna, meesha sii suraynaa. Ma fahamta? Ilaa nin reerkii usoo shaqaynayo u maqan baa tahay. Laakiin haddaydan intaad reerkii u shaqaysaan aan annaga biilkii ka fakarayno iyo noloshii, waad ku khasbantihiin idinkuna inaad shaqadii guriga nala qabatiin. Hadday noqoto annagu inaan shaqayno, biilkii iyo noloshii idinka caawino, dee idinkuna waad ku khasbantihiin marka inaad gurigii hoos wax nagala qabateen, ilaa shaqadii idinkaa isku qasqasteen. Laakiin maxay ay tahay, banaankiina noloshii banaankiina kuma filnaanayo, tii hoosena wax kama caawinayo. Waa double rar, waa rarana. Waxa weeyaan markuu rarku kaa batood korna ka soo shaqayso, gudihiina ka shaqayso, hadal wanaagsani kaama imanayo. Adoo maanta o dhan soo shaqaynayso tabcaana, markaad guriga intaad timaado, haddana guriga inaad wax karisood, wax kilingaraysood, carruurta hooyo u noqotood, wixii isku dayacan timaado, dhiigga wada xanaaqaysaa. Waa double job, waa laba shaqood isku daraysaa. Marka aad waxaan u jeclaan lahay ragga Soomaaliyeedu inaad hawshiina la wareegtiin, inaad shaqadiina la wareegtiin, in si reerahan loo badbaadiyo oo carruurahan loo badbaadiyo. 10 cunug maanta Minneapolis carruurtii Soomaaliya waa ku dhammaatay. Idma toontaan daraad wiil baa wax lagu yeelaa laleeyahay. Toronto iska daa, meel walba dal iyo dabadba carruurta waa dayacan yihiin. Carruurta bini aadmiga ma ahan carruurta xayawaanka. Ilaahay hooyo iyo aabbuu faray inay koriyaan. Ayuu haddaaban Ilaahay aydaan dhiman, ilmihiina korsada. Idinkii oon dhimanin, carruurtiina sidii agoontiiyay u kori. Hooyadana dhib aaday ku tahay markay keligeed carruurta koriso, carruurtuna iyagoo aabba leh marka ay agoon noqdaan oy hooyo keligood koriso ood hooyada ku dayacdaan. Meesha waxa weeyaan adduunka adduunkii hore maaha. Adiguna waad khasaarto, wax alla waxaad tabcaysay meel cidla ah ayaad uga dhaqaaqda. Marka waxa weeyaan annagu dumar haddaan nahay waa isku noqonaynaa. Dumarku waa isa saxayaan. Waxay ka jecel yihiinna male dumarku inay nin haystaan iyo carruurtooda, wax ay ka jecel yihiin ma jirto. Laakiin ninku markii joogitaankiisa iyo dhibkiisa, joogitaankiisa iyo Maqnaashihiisa markuu maqnaashihiisu noloshaadu kuaga fududahay, dee la joogadiisa ma rabtid. Oo markay kuu dhib yartahay inuu ninku kaa maqan yahay, uuna waxba kugu soo kordhinaynin, ninkii una kor kaa caawinaynin, hoos kaa caawinaynaano, adaan wanaag ku haysanin, macal salaamaad leedahay. Aan dhibkaaga iga dulqaad, carruurta kaliga ayaan korsade. War dumar badan ay sameeyeen. Markaa dad realitygu waxay tahay, war dad productive ah oo wax soo saar leh oo wax qabanaya oo aabihii la yaqaanaya oo wax taraya oo hard workina oo maxay ay tahay rid markuu ka soo galo gabadha albaabka ka furta halkaa ka shuminaya, maxay ay tahay oo carruurta kusoo ordayso, aabba halkaa ka shuminayaan, aabba macaana, carruurta shuminaya, aabba macaana leh oo lagu soo aruura sidii aabbahay. Ragow noqdo, ragow, jacaylka iyo carruurtu inay idin jeclaataan iyo xaaskiinu inay idin jeclaato dantiinaa ku jirto. Inaad xaaskiina u nuglaateen dantiinaa ku jirto. War adduunka idinka oo halkaa reer kule intaad mid kale tacab iyo indhaha taagaysin, kaaga hagaagaajiso, kaaga hagaagaajiso. Waxaa la yidhi marna waa laysku caaya, marna waa laysku cawriyaa. Ragow, carruurtu markay yaryar tahay, ilmahaagu markay yaryar yihiin, rag lama mitid, rag lama mitid. Isku nuug baad korsanaysaa, ilmo yaryar baad korsanaysaa, diaper baad ku dhex jirtaa sida hooyada ugu dhex jirto. Dantaadu waa inay noqotaa adoo caanihii wadid oo adeegii wadid inaad hore usii marto. Markaad shaqada ka timaado waa inaad kasoo fikartaa, gabadhii aan usii geeye maxaa guriga ka maqnaayon usii qabtaa. Waa inaad sidii aabbaha Allah u naxariista u ahaan jiray aad suuqa hore usoo martaa oo adoo baxawada carruurtu kaa hor yimaadaa. Waa inaad gabadhii rid markaad kasoo gasho, abbaay macaanta maalintaad seetan maxay ay tahay. Markaa waxa weeyaan jacayl muxabo ma malay kartid, reerkaasu amaysan buu noqonaya. Dumarku waa masaakiin, wallaahi dumarku waa masaakiin. Hadda waxa weeyaan dumarka jacayl iyo naxariis iyo wanaag iyo qiimayn haddaad tusto, iyaguna halkaasay ku joojinayaan. Ninkeeda qofkay ka maqasho way la dagaalaysaa, hooyadeed xataa kama yeelayso. Laakiin adigii haddaad guri cadaaba gabadhi uga dhigto cadaab, ood guurkiiba aad abuse ama gumaysi u bedeshaan, which is rag badan oo samaynayaan, ayaa alrijaalu cana qawaamina, anaa ninkii ay dhegayso. Haye, aan ku dhegaysta dhaqankii ragga la imow, mas-uuliyadaada qabso ayaa iska imaanaysa. Laakiin xaloo dhan intaad jaad cunaysay ama aadan shaqaysanin ood meelaha siyaasada iyo qashin dhegaysanaysay, intaad jiifatoo lugta taagtid, hadhowna laabta muxuu soo qaadatid, oodan waxaad cuntay iyo waxaad carruurtaada cuntay meel lagu keenay midna ka warhaynin. Halay respect gareeyo, no laysi baa tahay, laguma respect garaynayo. Marka waxa weeyaan ragga Soomaaliyeedow, mas-uuliyaddiina qaata. Maxaa kuu soo haray? Gabdhuhu waxay u baahan yihiin insurance. Waan ku jecla walaal, waan in lagu wada hadla maahayn. Ragow, mas-uuliya annaga guriga nadiifi iyo cuntada kariya ilmahay 90%na lagulama murmo. Annagu shaqadayada waan haysanaa. Waxa khilaafku ka yimid oo aan shaqadoodii haysan, ragow, waa idinka oo suuqa gabdhuhu inay shaqeeyaan idinkaa u dirteen. Waayo kiina u badan wuxuu rabaa inta soo shaqeeya carruurtan inuu biilo, laakiin gabadha hooyadeed hadday gaajaysan tahay $100 inuu siiya ma rabo. Aabbaha maxaa, aabaheed maxaa iga gala leeyahay iyadu guursaday? Wel, aabaheed waa iyadaa, waa sotonka gabadhiisi baad guursatay, uu korsaday. Carruurtii waa carruurtaada awowgood, ilmahaagaa ducaa u dalbanaysaa. Aabbahay wuxuu dhihi jiray, ilmihiina haddaad duca u rabtiin, saddex abtaa looga duca qaado: gabadha abtigeed, wiilka abtigiis, isaga abtigiis. Marka ragga Soomaaliyeedow, ragga Soomaaliyeedow, isa sax, isa sax, isa sax. Waxa weeyaan war hawshiinii qabsada, war reerihiina mas-uul ka noqdo. Maxaa kuu saaray oo biilkii baan keenaa, waa wareegaya, marka meeshaan rabaan aadaya, ama laba naagood baad guursanaysaa, ama kan baan yeelahaya, ama adooba tii lix shan yar yara marka heesoo hawshu cuslaato, waa inaan meel nadiifoo seexda raadsado. War gabadhaan shantan cunug ma wadane, adaa dhalay, shanta cunug kula socotay, maxaad uga cararaysaa hawshu? Sida u badan raggii Soomaaliyeed oo gabdhihii shan iyo lix markay dhalaan oo nyuu nyuu diaperkii iyo ciyaalkii isdhex ordaan ayaa madaxu idin xanuunayaad leedihiin. Reerkanba inaad idinku leedihiin ma arkaysiin. Bal naftaada meel bannaanood ku nasata u raadi. Of course gabdhuhuba meelay ku nastaan waa u baahan yihiin, laakiin waa beer la falahayo.
Beerta marka falku cawska ku baxo, in fal u baahato, gacmuhu dhiig kaa galo, haddaad tiraahda waa cararaya. Dee beertu markay bislaato ma cunaysid. Beertu markay bislaato la gurto, raashinka uma soo fadhiisanaysadaan cuna ma dhahaysid. Marka beertaa la tabcay ha uga tegina, beertaa tacabteen bartanka ha uga tegina. Carruurtii waa dayacanta. Maxaa kuu soo haray? Ilmuhu 2 bilood haddaad ka maqnaato, waad isilmaamaysin adiga iyagu. Carruurta hadda joogta dee waa ilmo aad iyo aad iyo aad maskaxdooda wax walba u arkayso, alert ku ah. Ilmihii la dhihi jiray anaa ku dhalay ma aha. Muhiim laba cunug haddaad intaad dhasho, haddaad ilmaha badan aydan korin karin, hataa kala hadla xaaskiina. Adduunyo technologya la jooga, laba keliya dhala, labadaas iyo labadiinu gacmaha isqabsada, labadaas koriya, wax bara, diin bara, akhlaaq bara, iskuul bara, jaamacad ka bixiya. Idinkana hawshooda kuma badanayso. Labada laba cunug ood korin kartaanna waad koriseen. Haddaydan dhali karin, 10 cunug ka wada hadla. 10-ka cunug, abaayo, 10 cunug yaynaan dhalina, laba bes aan dhalno. Marka adiguna labadaas 5-ta sano iskuulka aadayaan unbaad islaanta busy kaa noqonaysaa. Sidaa u badan islaantaadiioo waqti badan baad u helaysaa. Laakiin intaad tirahdo lix, shan cunug, toddoba cunug, 10 cunug hala dhalo, markay bataana ha cararina. Maxay ahay toy? Markaa dee ragga Soomaaliyeedow, afkiina reeraha waxa kale furaya oo kala cayrinaya waa afkiina. Haa, hebel laba naagood buu guursaday, naag baan guursanaya. Haa, wallaahi bilaahi, maxay ahay toy? Waad isku dhex yaacday markaan. War ilmay dhashay gabadhii. Gabdhuhu they are very sensitive. Gabdhuhu aad bay uga fakeraan sida ay u eg yihiin ama because waan dhalaynaa, uur baan yeelanaynaa, waa wallacaynaa, waa nuujinaynaa, waa isbedelaynaa. Dumarku waa warshad. Marka jirkayagii gabar yar ugu qurux badan markaad intaad soo guursatiin, cunugii koowaad markay dhasho iskala dayso, naa waxaan iska rid, cayilkii baad ka badatay, naa baluuni baad u ekaatay, halkaa wadna ay uga dhegaysaa gabadha. Kabacdina weligeed ma hilmaamayso. Marka waxa weeyaan, maxay ay tahay, gabdhuhu time in la siiyay rabaan, time in lala qaatay rabaan, hanala qadariyaad leedahay. Idinka naftiinu gabdhaha time labadiina ah waa inaad la qaadatiin. Haye, gabdhuhu markay rabaan inay idinla tashadaan oo idin yimaadaan, ha u malaynina problemkooda inay idinla imaanayaan. Dhegaysta, dhego wanaagsan oo diyaar u ah ku dhegaysta. Maanta oo dhan hawl ka bal maanta ilmaha lagaaga taga 12 saac, hawl ka weynu guri iyo ilmo ma jirto. Maantana gurigana waanu ka shaqaynaa, bannaankina waa laga soo shaqeeyaa. Hawl yar ma ahan, ragga Soomaaliyeedow. Midda kale, Maraykan waxaa la sheegaya rag yiri yaan wax la baran oo yaan meel loo dhaqaaqin oo yaan gaarina la baran, guryana la baran. War niman yow, isbedela, isbedela, isbedela. Noloshu waa nasteexo, noloshu waa sharaf. Qof xora, gabar dad dhalayo, dhalinyaro ordayso, geedkaa la ego halkaa maraysa, inta isha ku laacdina soo guursatiin, laba cunug markay idiin dhasho sidii garbageka ha u tareed garaynina. Maxay ahaytoy oo hadalkaad rabtiina ku hadlinina. Reerku inuu dhaqmo ragow haddaad rabtiin oo in laydin respecteeyaad rabtiin, afkiina respecta yeeshta, dhegihiin afkiinana dumarka ku respect gareeya. Mas-uuliyaddii Allah idin saarayna ka soo baxa. Laakiin nin lazy ah ciduna ma respect garaynayso. Isbedela oo hawsha nala qabta. Wax idinka qaldan ma garanaye. Tim Hortons iyo Starbucks iyo inta ka dhexle ha fadhinina meelaha iyo waxaan dantiina ku jirin. Maxaa daliya siyaasad ka ogtiin? Carruurtiiniba meel kagama warantaane. Wanimaya xishooda. Ilaahay carruurtana mas-uuliyadda ka saaree ka soo baxa. Oo tiis oo reerkiini horeba idinkan carruurtiini biyaha ka dhaqaaqininoo geedkiinu halkuu idiin jeediya ha u jeesanina. War xishooda, war xishooda, war xishooda. Oo gabdhaha hadal wanaagsan kula hadla, oo ehelkooda hadal wanaagsan dhaha, oo istakfirullaahi, xishooda oo mas-uuliyaddiinii qaata. War mas-uuliyaddiinii qaata, hawsha idinkaa isku qaladeen. War reerka noloshiisa idinkaa Ilaahay mas-uuliyadada ka saara. Wixii waalid iyo walaal marti oo yimaadana idinkaa Ilaahay mas-uuliyad idinka saaran tahay inaad wanaajisaan. Marka maxay ahaytoy, dumarkana ka xishooda. Masruuf baan bixiyaa, Oo naa kalaan raadsanaya ma ahan, annaguba reerka baan haynaa, nin kalena ma raadsanayne. Xishooda maxay ay tay oo sidii nabiga in laydin respect gareeya haddaad rabtiin calayhi salaatu wasalaam. Nabigu ilaa Khadiija guurs dhimatay naag lama guursan. Mar walba waxaad tidhaahdaa nabiga sagaal naagood guursaday, laakiin reasonka nabigu sagaalka naagood waxaa keenay, most of the sagaalka naagood historyga waad aragtaa, mar walba waxaa laga hadlaa Caaisha iyo Khadiija, laakiin inta u dhaxaysa Caaisha waa la siiyey, aabeedaa siiyey calayhi salaatu wasalaam radiallahu canha. Intii u dhaxaysana islaamkii asxaabtu jihaad baa lagu jiray. Gabdhaha markii laga dhinto ayuu nebigu kafargaraynayay inuu maxay ay toy ay aanay meel cidlaa ku soo dhicin calayhi salaatu wasalaam. Marka idinkuna waxaad ka dhigateen nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa Khadiija ay ka dhimatay weligiis naa kale mana guursan mana haweysan calayhi salaatu wasalaam. Markaa ma tiidin nebiga, ma tiidin calayhi salaatu wasalaam, bashar bini aadmiyaa tihin ee dhaqan yeeshta. Ninku nin kale wuxuu bal horta hal reer inaad wax idinkiion isogeyn inaad bareer korin kartaan ayaad isku raraysaan mid kale, mid kale, mid kale, mid kale. Walba reerkanaad tacabteen koriye oo carruurtan waxbara. Markaas kadib haddaad mid kale inaad aragto kan markaad dhammaystirto, haddaad aragtiin mid kale inaad tabci kartiin, kii kale eega. Laakiin kii aan mala jeegin oo ilmo biyaa uu ku daadsan yihiin mid kale waa doqontii qoryaha qaadi weydo kuwii kale ku dartay. Ilaahayna wax walba waa idinkala xisaabtamaya, wax walba waa idinkala xisaabtamaya. Maanta dhinaca loo liicay raggii Soomaaliyeeda waa dhinaciin. Annagu dhibku markuu naga bataan iska qaylqaylinaa, iska hadalnaa, laakiin carruurtii iyo reerkii saasaan ugu dhegana. Waxaad inta ku bood, inta ku bood, inta ku bood ku jira oo dayac reerkii dayacay oo carruurtii dayacay oo sidii shimbirkii hadba geed ku degayaa waa idinka. Wanimay xishooda, wanimay mas-uuliyaddiina ka soo baxa, wanimayow carruurtaanaad keenteen adduunka gabdhaha la korsada, wanimayow reerkan gabdhahanaad qabtiin carruurta la koriya oo mas-uuliyaddiinii ka soo baxa, oo hooyadu ilmaha ha u sal fadhiisatee shaqeeya oo dhidida oo nolosha ilmaha ku filnaada. Oo haddaydan ilmihii ku filnaynood meelaan aadan shaqo ka helay joogto, reerkii carruurtii ku filno, wax ceeba maahane gabadhu masaariiftaa soo saarteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I hope ragga Soomaaliyeed inaad isbedeshiin oo aad reerkana reerahan aad tacabteen iyo ilmahan aad dhasheen aad korisaan ood muhiim u aragtaan oo aad qiimaysaan. Markaa idinkana waa laydin qiimayn, waan ku khasbanahay.